Barnaamijka Ka Hadalka Lamaanaha waa barnaamij aan diiradda ku saarno labada qof ee isjecel, kuwa iscalmaday iyo kuwa la isku xantaba, sidoo kale kama marna kuwa kala tegay. Haddaba maanta waxaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeena Ka Hadalka Lamaanaha Huda Amuun iyo saygeeda Sharmaak, kuwaas oo caan caan dhaafay ka ah barta TikTok oo ah koob ay isugu wada imaadeen isticmaalayaal kala duwan. Dadka inta badan waxa ay siyaabooyin kala duwan kaga hadlayaan arrimaha qoyskani, haddii ay ku ahaan lahaayeen mucaarad ama muxaafad, balse waxaa barnaamijka lamaanayaasha maanta ku eegaynaa qoyskani iyo waxa ay ku joogaan social media. Intaanan anigu ka hadlin, horta marka hore aynu daawano waxa ay ka leeyihiin dadka iyagu ka hadlay qaarkood kuwa nacabkooda ka mid a.
Baby, waxay leeyihiin waa sixiratay, wuu sixiraday, waa maxay akrinayaan dadka?
Soomaalida dhaqankooda sikasa way sixiran, heerkiinaan sixiran lahaa, adduunkiinaan guran lahaa, wax la sixiran naclaan dhalay.
Alooyoy.
Sidoo kale waxaa jira dhowr shaqsi oo dadkaani ama qoyskaani taageero u muujiyeen, kuwaas oo garab istaag u muujiyeen.
Waxaad naxariis heshaa, qalbigu ku nuurayaa markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshay.
Haddii intaas kaga gudubno waxa ay ka dhaheen dadka kale, waxa aynu eegaynaa noloshoodii hore, tan hadda ay ku jiraan iyo midda ay mustaqbalka rajeynayaan. Dadkan ayaa yaraantoodii hore isku xaafad ahaan jireen, waxa ayna isla qaateen waqti aad u fog, waana lamaane ay ka dhexeyso aqoon aad u qoto dheer. Haddaba kilibkan ayay soo duubeen si ay dadka u tusiyaan inay yihiin dad yaraantooda hal meel ku soo koray.
Waa ku barya kaal baby xabiibi aad booteeye. Ifiiriya, dhegihiina fura. Qofta aa ujeedaan waa Hudo. Qofka wiilka walaalkay waaye.
Haye.
Qofkaasna waa kana.
Marka Walaalka wey.
Iguma diri kartaan waasha waasha.
Waa lamaane aad isugu faraxsan, waxa ay madadaaliyaan oo ay qayb ka mid a waqtigooda u huraan taageerayaashooda. Inta badan Huda Amuun ayaa ah inan qoobka ciyaarka aad ugu wanaagsan, inkastoo seeyeeda uusan sidaa ugu wanaagsaneyn dansiga, haddana mararka qaar way isla ciyaaraan.
Jag är tre och kommer runt tre och personer som tar över. Jag är
Marka aad social media ku dhex jirto, caana aad tahay, waa qasab inaad yeelato mucaarad iyo muxaafad. Huda Amuun marka runta la imaado, mararka qaar waxa ay soo bandhigtaa waxyaabo aan loo baahnayn in dadka lala hor yimaado, waxa ayna ku habboon yihiin inay u ahaadaan private, seegeedana kama celiye, waa uu ku raacaa. Labadan shaqsi ayaa dunida waxaa u joogo hal da' oo ay kala heleen.
Xariifo, anu waaba kula yaabanahay balaamigiisaa ula haysatid baa la yaab.
Audi 8 buu wataa Sweden.
Audi 8 Sweden ah. Ciyaalkii magaalada ka wada masareen, halkaasaa tagnay. Wallaahi waa ku dhaha ilmaha say u eegayaan cunugaada arki lahayd. Amba maalin baa soo masayroo soo arkay sheekay ku nacay. Waryaa, ka leexi waddada, waddada saxdaa saar.
Sidoo kale Huda Amuun toddobaadkan dhexdiisa waxa ay u dabaaltegday 300,000 oo follow oo TikTok ah, iyada oo uu kala soo muuqday dabaaldega saygeeda. Dhanka kale, Huda Amuun waa lagu boojeysan yahay mooyaane, waa qof cod macaan marka ay timaado in la aqriyo Qur'aanka Kariimka. Haddii aad u baahan tahay inaad qiiradeeda wax ka ogaatid, waa kan ee haddaba igula raaxaysta macaanka codkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
ليس لوقعتها كاذبة.
خافضة رافعة.
إذا رجت الأرض رجا.
وبست الجبال بسا.
فكانت هباء منبثا.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Guud ahaan halkaas ayaan ku ekeenayaa maanta barnaamijka ka hadalka lamaanaha. Adi ahaan maxaad ka aaminsan tahay Huda Amuun iyo Sharmaake? Anigu cidna xayeysiin gooniya uma samaynayo, qofna si gaara kagama soo horjeedo, laakiin waxaad social media la timaado adiga ayay ku quseeyaan. Yaad jeclaan lahayd next inaan ka hadalno? Like saar fiidiyogan si dad badani u gaaro, siina share garay.